Kusoo dhawaada tabin kale iyo sheekooyinka ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Qodobada maanta aad ku daawan doontaan wararkeena waxaa ugu waaweyn Simeone oo isagu diiday inuu madaxa isu geliyo nadiga kubadda cagta Barcelona, xiriir kubadda cagta wadankaasi Spain, isla markaana si dhexdhexaadnimo oo kale ah uga hadlay qadiyadda Olmo, nadiga kubadda cagta Arsenal iyo weliba tartanka Liverpool kala dhexeeya. Xogo dheeraada oo aan kaaga hayo Amorim oo isagu soo hadlay, isla markaana si cad u yidhi: "Waxaan idiin sheegayaa oo aan idiin sheegayaa hal arrin oo ay tahay inaad qaadataan." Isla markaana Liverpool ayuu ugu hambeliyey saddexda dhibic ay sii qaadan doonto kulanka soo aadan. Iyo weliba sheekooyinka ugu waaweynaa, nadiga kubadda cagta Chelsea saxiixa cusub ee hadda u yimid durba, iyo weliba Maguire waa wax ka roon waa la waayey. Manchester United Maguire wax ka roon way weyday. Sidaas daraaddeed Maguire ayaa la soo celiyey. Sababta loo soo celiyana waxaa la sheegay inay tahay duruuf taagan oo aan sinaba markaasi looga maarmayn. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga meel kastoo aad joogtaan. Soo dhowaada. Diego Simeone waa mid ka mid a macalimiinta la garanayo dunida kubadda cagta aada looga yaqaano. Markaasi Diego wuxuu ka hadlay xaaladda guud iyo kooxda iyo weliba dhibaatooyinka hadda jira. Diego waxauu sidoo kale sheegay in duruufii ay taagan tahay markay timaado nadiga kubadda cagta Barcelona iyo weliba Dani Olmo. "Waxaan rajeynaya," buu yidhi, "marka la eego dadkoo dhanba sharciyada in lagu dabaqa baan rajeynayaa," buu yidhi. "Marka la eego haddii ay jirto markaa sharci loo ogolaanayo, dee waa loo ogolaanaya, waa ciyaaraya," buu yidhi. "Haddii aysan jirinna looma ogolaanayo, mana ciyaari kara," buu yidhi. Marka wax intaa ka badan ani aan ku daray ma jirta, buu yidhi. Marka maxaa sheeko kale keenaya oo markaas aan uga hadlayaa wax laacib koox kale u ciyaara ma jirto, buu leeyay. Marka haddii ninkan isagu sharciga u ogolyahan waa ciyaaraya, hadduusan ogolen maba ogolaba. Marka sheeko cajiib ayaan ku hayaa, isla markaana ninkii ahaa Arteta xogo baan kaaga haya. Arteta wuxuu soo bandhigay xidigaha ka tegi doona iyo kuwa bixi doona. Wuxuu yidhi: "Horta xidigaha markaad jooga sanadkii hore iyo kuwa maanta farqi waa mar walba udhexeeya," buu yidhi. "Markaad fiirisid tartanka Liverpoolna, waan ognahay," buu yidhi, "markaasi in xoogaa tartan uu jiro, laakiin haddana mustawaha marna uu soconayo, marna markaa uu hooseeyo ama sareeyo uu hooseeyo. Yacni heerkii la rabay ma gaarsiisana," buu leeyahy markaa kooxdu. "Laakiin mar walba annaga horumar iyo inaan sii socono baa markaa muuqata. Waxaan awoodnaa inaan kulamo badan guulaysano. Xaqiiqadu waxay tahay kulan kasta aan daawanayno waa challenge adaga horteenna ah. Sidaas daraaddeed kulan kasta challenge-ga waa inaan ka faa'iidaysanaa, isla markaana aan guulaysanaa," sida markaasi isagu uu tilmaamayo. Geesta kale, ninkii Amorim ahaa waa soo hadlay, isla markaana wuxuu ugu hambaliyey saddexda dhibcood banaadiga kubadda cagta Manchester United. "Horta Liverpool waa kooxda ugu fiican dunida. Waxaan awoodnaa inaan guuleysano," baa uu leeyahay. Marka uu yidhi Amorim, "Annagu waxaan awoodnaa," buu yidhi, "koox kasta inaan ka guuleysano, laakiin Liverpool waa kooxda ugu fiican. Macnaha saddexdiin dhibcood waaba qaadanaysiin, qaate, iska qaate, ilaah idinka weyne, wax kaloo jira ma jiraan." Toddobaadkan waxaa seegi doona wiilka lagu magacaabo Marcus Rashford kooxda kubadda cagta Manchester United. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan Rashford isagu gebi ahaanba inuusan ciyaari doonin kooxda kubadda cagta Unitedna kulankeedu Liverpool uusan matali doonin, sababo ku aadan wuu xanuunsan yahay, buu yidhi. "Labada cishee lasoo dhaafay, 2 cisho baan haysanaa oo aan tababaranay," buu yidhi, oo haddana aan tababaranayno. Dee kulamo badan baa markaasi aan luminay, buu yidhi, guuldaraysanay. Hadda waxaan wajahaynaa kooxda ugu fiican dunida, laakiin tababarkii baan ku iri waxaan rabnaa mustaweyn inaan soo wanaajino. Ciyaarihii ugu dambeeyey mustaweyn uma fiicnayn. Waxaan rabnaa diradda inaan saarno tartanka iyo hardanka si aan anagu u guuleysan. Haddii kale ma guuleysan karna haddaynan hardanka markaa wax ka bedelin. Ibriq si adag baan maraynaa, buu yidhi. Marka la eego qaacido baa jirta sanadihii lasoo dhaafay, hadda aan rabnay aan dabaqno Anfield. Ani waxaan diradda saarayaa, buu yidhi, markaasi guuldaradan keliya ma ahee ama guuldaro keliya ma ahee, guuldarooyin badan baa nagu dhacay. Waxaan rabnaa inaan diyaarino oo aan rabno inaan guuleysano. Markaa sidoo kale wuxuu sheegay dee kooxdiisu in goolal badan laga dhaliyey. Ilbiriqsi adag baan maraynaa, buu yidhi. Marka wuxuu yidhi 15-ka daqiiqa ugu horeeya wax fudud maaha, buu yidhi. Marka kulankii Newcastle gool baana la ka dhaliyey, kulamo badana sidaas oo kalea. Waxaan rabnaa mustaweyn inaan wanaajino.
Macnaha kaanama isagu leeyahay saddexda dhibcood baa qaadanaysaan, qaadanaysaane iska qaata. Waa warkiisu fasir kale hadda markaa la siinayo ma jiro, sida wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan. Wararka kale ee nadiga kubadda cagta Chelsea waxaa leeyahay, war baan kaaga hayaa, ninkii Enzo Maresca ah wuxuu yidhi waxaan haysanaa xidig mawhibad leh. Wuxuu yidhi Aaron Anselmino waa soo celiyeen moogtaa wiilkaas canuga. Wuxuu yidhi quality-ga uu leeyahay waxay keenaysaa markaasi inaad markaa ogaatid markaasi nadiga kubadda cagta markaa Chelsea inuu u ciyaari karo wiilka la yidhaahdo Anselmino. Sidoo kale wuxuu yidhi Enzo ninkii ahaa Fofana Wesley, wuxuu yidhi waxaa khatar baa jirta weliba xilaareedka o dhan inuu maqnaan karo 5 toddobaad, isagu lama heli karo buu leeyahay. Markaa doorashooyin baa jira, laakiin war xanuun badan ayaa noo soo yeeraya. Warka xanuunka badanna wuxuu yahay inuusan ninkan diyaar u ahayn, diyaarna ma noqon karo buu leeyahay markaasi. Marka xogtii ugu dambeysay waxay leedahay Manchester United waxay hadda hirgelisay qodob dhigaya heshiiskii Maguire 2026-ka ayuu isagu dhammaan lahaa. Qodob ka mid a qodobadaasi ayaa la tilmaamaya markaasi. Marka sheekada yaab kale waxa waa wiilka lagu magacaabo Harry Maguire ayaa lagu leeyahay. Marka Harry Maguire sheekadiisu mushkilad baa ka taagnayd oo ahayd in isagu la raba in la diro. Markaa nadiga kubadda cagta United marba waxbay samaysay. Waxaa la yidhi qodob ayaa dhigaya heshiiskiisa ninkan uu ku jiray inaa 2026-ka sanadkan isagu uu ka tegi lahaa, laakiin sanadka 2026-ka option buu u lahaa in qodob loogu daro hal sano, waa loogu daray. Marka waa sii joogi doonaa marka Harry Maguire ilaa sanadka soo aadan Maguire. Laakiin mushkiladda keligii maaha Maguire, maanta waa laga daran yahay. Marka Maguire wax ka daran baa kooxda yimid, Rashford baa ka daran, Bruno baa ka daran, xidigo badan bay tahay kooxda in la xaaqo markaa oy tahay in la sameyo. Bruno waa fiican, waxbuu sameynaya, laakiin wuxuu sameeya isagaa duminaya markaasi go-aano uu qaadanayo, qaraaraadkiisa, mashaakilo badan oo kooxda. Marka nadiga kubadda cagta United wareer baa haysta oo xaaladeeda hadda ma la fahmi karo, sababtoo ah naadigu hadda waxay rabtay inay isbeddel sameyso, xidigo badan ay dirto. Maguire maxay heshiiska ugu dartay? Ma garan kartid, sababtoo ah ilaa xilciyaareed soo maaha, isbeddel soo lama sameyn rabo. Macnaha waxay ku muujinaysaa, waxay kutusinaysaa inuusan soo soconin markaasi isbeddel, sababtoo ah xidigaha hadda adi ay rabtay inaad keentid hadda heshiiska ninkan waa ugu dartay, beri markaa saddex difaac cusub keensatid, maxaa balaankaaga yaal? Kuwan see ku diraysaa? Ilan sanadka heshiiska wuu dhamaan lahaa, 6 bilooba haysta, 6da bilo ku ciyaar, xilciyaareed ku dhamaysto, kadib dir. Hadda heshiis inaa ugu dirtid ma aha inuu xun yahay Maguire, wax ka xun baa jira, dood kama taagnaba, kooxdoo dhan baa wada liidata. Laakiin Maguire waan soo aragnay, ma aha laacibinta lugta ku ciyaari kara, sanado badan baan daawanayn. Marka Manchester United wax la fahmi karo baryahan lamaysan imaanin, xaalku ma sahlana, booq fara badan baa taagan. Wararkuna waxay leeyihiin ciddu waxa waaye wadda aan qurux badnayn bay cagta saartay. Marka ma garan karayno, waan arki doonaa. Sii share gareeya saaxiibadan, la wadaaga meel kastoo aa joogto.